Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada male iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha, at least waa in tirahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad ku soo koobta narrative. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto. Waan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonna weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoona. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntaho. Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay, Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Nina waa nin kursi doonaya, nina nin qaar. Difference aniga noo dhexeeya siyaasiyiinta waxa weeye, nina waa kaas markuu kursi waayo waa xanaaqaya. Ana xitaa marka le booba anaa endorse gareeya, wad aragtay laano qarankii haddii qarankii noo hirgalay, kursiga Ilaahay qofku quruma raaci doonaa. Kuwan cumaamadaha sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamada aan weliba asal ahayn oo tii lagu fidhay dhaqanka yaqaanay maahane, waa mid hal tacaala. Ilaahay haddana isku keen keeno mahadle dalkeeno nabada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen qadadaan idinku ballan qaadnay hore. Anuu horta dee dalka waxaan u imi waxay ahayd inaan qaran noqono, ma ogtahay? Waxaa weeye anigoo hadda 70 gelaya iyo inanka reer Soomaaliya 40 jirka ah faraq ba noo dhexeeya. Taanu waxaan garaadaystay inagoo Soomaali ugu tacliim badan, ugu ilbaxsan, ugu taajirsan. Isna wuxuu garaadaystay inagoo leeyahay inaga dhigay inaga Garbahaarey la simayo iyo Ged la simayo, waqooyi galbeed iyo Ged la leeyahay. Waxaa iskeen weydaan waxa weye dowladnimadii aynu iska dhiibnay ee iyaga gacanta u gelinay ee iskeen weydaarisay. Waxay noo raacay tii inoo xasuuq inagu sameeyey dootan dalka yacni maogta. Anuu markaa anoo sagaal toddoba carruur loomi 5 biloodi jiro ayaan ka qaxay Muqdisho, baa 5 bilood jiray. De weligees maalin halkan waxaa nagu iman jiray Falastiiniyiinta iyo Algeriska 50-meeyadii, 60-meeyadii qaxoontiah. Weligiis maalin qaxoontaa noqonaysa qaxoonti. Tiiba haddaba anu u galay inaan never again inaan tii nagu dhicin oo idaga suu naga xumaaday mustaqbalku. I was 14 years of age markaan Soomaaliya u doontay tacliinta secondary, inaan tii oo kale nagu dhicin ayaan doo galay. Nina waa nin kursi doonaya, nina nin qaar. Difference aniga noo dhexeeya siyaasiyiinta waxa weeye, nina waa kaas markuu kursi waayo waa xanaaqaya. Ana xitaa marka le booba anaa endorse gareeya, wad aragtay laano qarankii haddii qarankii noo hirgalay, kursiga Ilaahay qofku quruma raaci doona ayaan ku shaqeeya. Haddaba maanta ay nagu darantay intii aan Somaliland eegaynay ilaa 88-kii, maanta ay nagu darantay. Way jirtay markii dee dalkao dhan laynaga saaray ilaa Ceerigaabo waati laynaga saaray. Soo inagoo wada qaxoonti hadda dalkeeni maynu dhaxsan, ilaa sacanada oo dhaxsan doona iyo xuduudeena insha Allah. Marka horta taa ha werwerino, haniya jabine baa lagaa leeyahay. Marka wax weyn maaha, waxa weeye un dee aynu is abaabulno, is abaabula wey. Waxa weeye maanta waxaan idinku yeedhay waxa weeye miidiyaheena inaga baxaya waa inuu narrative midaysan noqdaa. Innaga wixii laynoo bixiyo oo cadowga inoo bixiyo ayaynu qaadanaa. Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada male iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha, at least waa in tirahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad ku soo koobta narrative. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Marka waa inaynu inagu waxay noo bixiyeen wixii dee sax ahaa.
Aan sheegna markaa Sool tiraahd, gobolka Sool aad siisoo dhan, waa inu markaa aynu afkayna aan samaynaa, inagu hogaaminaa technologyga mediaha ee siyaasadda laynoo yeedhiyo maaha. Waa inaynu inagu tayna de aragtideyna aynu isticmaalaa weye. At this stage waxaa loo baahan yahay inaan wixii inaga dadkii aan mas-uuliin ahayn, dad aan capacity lahayn, marka qofka u dhiibsad microphoneka, in which capacity ku hadlaya? Waa inuu qof dee institution ama organization ka soo jeeda. Kuwan cumaamadaas sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamada aan weliba asal ahayn oo tii lagu fidhay dhaqanka yaqaanay maahane, waa mid halkan laga soo qaatay. Nimankaas wixii inaga baxaya, wixii waxayna yeelaya, wixii waxayna yeeli qeyr mas-uul ku hadlayo, ha sii daynina. Waxaa wadnaa shir eedhi eedhkii waxaa lagu shiray Sheekh Madar. Markii taasoo kale arkay in laynoo tashaday, maanta maalinteeda bay joogtaa. Waxaan doonayna in lagu shiro meesha la yidhahaa Baligubadle, oo halkeenu aasaaskayni inaan seriously la arkay laba kacleynta. Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonina weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaaliya la yidhaaho, war dadkaygay dee ka warhaya siay ku nool yihiin oo meeshay ku jiraan ma oga. Oo inaga iska dabaaldegayna buwaagta iyo aroosyada iyo inankii samaysanayna moogta, inagoo dadkeena aan tacsiyadeyn, dadkeena xidhan xidhan ayaynu buug la shiray laisku hayo iyo aroos iyo ya aynu ku jirnaa. Marka dad indifferent baynu nahay moogta, oon kala nexinba, oon kala nexinba. Marka arrimaha highlight gareeya, maxaabiista la diliya highlight gareeya, ina meesha jin iyo jaan ku jiro highlight gareeya. Ya ninka la yidhaaho Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Laba noocaana maalintii dagaalku dhacay Laascanood, dowladdeeda inay sida dee madaxweynaha Ukraine heere gaaban soo arag, maalintii dadkiisu u warramaa xagga wax marayaan. De waxay ahayd inuu madaxweynuhu maalin kasta hadlaa ama wiig kasta hadlaa. Dee markuu waayey anaa hadlaa ilaa maalintii hadlayay moogti. Marka wiig maalin u warramaa dadka. Marka adeer waxa weeye waa mahadsantihiin, intaasaan idinku yeedhay inaynu qoryihiina aynu kor u qaadno oynu cadow ku wada beegno oo aynu magaranaysaayey dee iska celino wixii innaga waxayna yeelayana aynu ka ilaalino, oo weliba waxaa dadkeena isku diraya ee reer reer u kala qaadaya in la joojiyo. Reer Boramana in fact dad badan oo caqliya baa ku jiro, ma filayo inay wax ka imanayaan. Ya dee nina ma doonaya Laascaanood soo jaamacada may lahayn, soo may qurux badneen. Haddii qasimaadada Boorama may qurux badnaanaysa, ma qurux badnaanaysa. Dhalinyartaa quruxda badan shalayta hadlaysay. Waana mahadsantihiin.